Horta waxaan ka jeedinayaa dhibaatada meeshaas ka dhacday Bohol oo dadka walaalaha kala gaartay in la joojiyo oo si deg dega lagu joojiyo oo wixii hore u dhacay wax ka dambe aysan dhicin. Arrintaas arrin lagu degdegay oon layska waraysan oon layskaga daba imaanay ahayd, waa lagu fududaaday. Xabadda shalay meeshaas ka dhacday oo laysku adeegsadana ma ahayn xabaddii xaqa laysku adeegsaday ma ahayn. Xabadan loo fiirsan lagana tashan bay ahayd. Marka dadkaas walaalaha ah oo isku cadowga ah oo ma taqaannaa ayagii cadow layskaga dhigay, waxaan leeyahay arrintaas si deg dega ha loo joojiyo. Labada dhinacba waa la hadlayaa, hadday noqoto madaxweyne Qoorqoor iyo hadday noqoto Sheekh Shaakir, labadaba waxaan leeyahay arrintaasu ma habboona, mid laydinka filayana ma ahan, mid laydinka sugayana ma ahan. Marka arrintaas si deg dega u joojiya, wax dambana yaysan dhicin. Wixii saacadahaas ka dambeeyana wadahadal ha laysku yimaado. Dadkaas dadkii walaalsanaya waaye, waa dad isku cadaba, waa dadkii ma taqaannaa garabkii isku qabanaya waaye, waana ogsoonnahay. Marka arrintaas waxaan leeyahay si deg dega ha loo joojiyo, arrintaas deg deg ha loo joojiyaan leh. Ka Hirshabelle ahaan, aniga waxaan ku hadlayaa afka Hirshabeelle waaye. Waxaan ka mid ahay maamulka Hirshabeelle degmada Matabaan. Marka waxaan ku hadlaa anigu hadda waa afka ma taqaannaa Hirshabeelle waaye. Marka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay joojiyaan, si deg dega ay ku joojiyaan, si walaalnimona ay iskugu soo noqdaan, si kalsoonina ay iskugu soo noqdaan. Meeshaasna arrinta ka dhacday waxaan u arkaynaa arrin qalad ah layskuna fududaaday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.